Jawaabta waxay tahay salaadan waxba kama jiro, bal iska dhaafi, waxay meel ka dhac ku tahay islaamka iyo fadliga ay salaada leedahay, waana ciyaar lagu ciyaaraayo diinta. Kow, horta markaad salaad tukanaysid waxaa shardi u ah in cawrada la qariyo ayaa shardi u ah.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Haddii aad ka mid tahay in asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaayadda dhac isaga sii video, wixii fikradaada ee comment hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Markaan qac ka siiyo indhaha ii shidmaan. Subaxnimo kale oo cusub, adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qaba. Horta haddaa isu soo laaban, alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Si alxamdulilah, shaahaaga, kafeegaaga, cabitaan, wax uun soo qaado. Adiga markaadna daawanayso wax uun soo qaado. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal yar, sawiro qabsaday social media. Muuqaalka inaan ku fogaado ma rabo. Sawiro qabsaday social media shalay idaraad, 24-ka saac ama 48-dii saac ee ugu dambeysay social media ee Soomaalida, Facebook, TikTok, YouTube, meel walba qabsaday. Sawiradaas oo ah lamaano Soomaaliyeed oo aroos ah, habeenkii arooskooda farxadsan yihiin, Allah isku barakeey horta, oo wax aan weli loogu arag aroos Soomaaliyeed sameeyey. Waxay tahay gabadhii iyo asagaba oo ku tukaday salaad shukri, yes, salaad sunna, meesha xafladda arooska ka socota dhexdeeda. Gabadhii oo qoorteeda bannaan tahay, makeupkeeda u marsan yahay, meesha ku wada tukaday, ku wada cibaadaystay. Yacni inaan kasoo hadlo waan rabay, laakiin hadda ii naqatay maadaama qof wadaad ah oo diinta wax ka bartay oon aqaano oo social media ku jiro, saaxiibkiina ah, si fiican uga soo hadlay. Bal dadkaas salaadooda meeshaas publica ku dhex tukaday iyo gabadhii oo xijaab weyn wadanin oo qoorteeda iyo waxeeda bannaan yihiin, salaadaas maxay ka dheheen culammada? Bal waxay
Barta Facebookga sawirkan ayaa qabsaday oo la leeyahay waa wiil iyo gabar aroos ah oo goobta xafladda arooskooda ku xirtay salaad shukrinaq ah. Haddaba su-aasha waxay tahay, salaadani ma sax baa mise waa baatil?
Waa kaas ah, intaas waay waxa dhanoo la wada raadinayo. Waxay tahay maadaama muslimiin aan nahay, ninkii iyo xaaskiisa ama qof walba wax farxadiisa markuu gaaro, Alle inuu ku shukriyo ay wanaagsan tahay, ayna fiican tahay, shukran la dhaho, salaad shukri la tukado. Bal arooska dhexdiisa lagu tukaday gabadh inay qaawan tahay, diinta ma ahan, ana waa u maleeyey isaana ila tahay, ma ansax baa mise ma ahan? Jawaabta.
Jawaabta waxay tahay salaadani waxba kama jiro, bal iska dhaafi, waxay meel ka dhac ku tahay islaamka iyo fadliga ay salaada leedahay, waana ciyaar lagu ciyaaraayo diinta. Kow.
Waa maqashaa siiqa sida uu sheegay, salaadani ansax ma ahan, weliba meel ka dhac iyo gaf ayay u tahay salaada. Salaadan gabadhii oo qaawan meesha arooska xafladda ka socoto, muusika ka socdo, rag iyo dumar wada qaawan, fanaaniin, dad walba ay wada joogaan, salaadaas ka dhacda horta ansax maahan, oo gabadhan qoorteeda ay qaawan tahay. Sheekha siduu yiri, diinta mala iyo say ila tahay fikirkaygan ka dhiibana iyo fideoyadii hore ma ahan. Diintan mar hore ay dhamaystiran tahay, edit uma baahna, in wax lagu daro, in wax laga dhimo uma baahno, waa qoran tahay. Sababta ay salaadani oo ansaxmaynin shiiqa aan ka dhegeysano.
Kow, horta markaad salaad tukanaysid waxaa shardi u ah in cawrada la qariyo ayaa shardi u ah. Labo, meesha salaada lagu tukanayo meel ay xaflad hees ka socoto, bugbac ay taalo, dad wada qaawan ay joogaan, gabar qaawan laabteedu ay qaawan tahay, dad waxaa weye ajnabi ka ah bulsho hortooda intay fadhiisato salaad ku xiranayso, way tukan lagu leeyahay, waxaasi waa macaasi, salaad maaha, waa macaasi lagu ciyaarayo diintii iyo salaadii iyo sunnadii lagu ciyaarayo wey.
Waa kaasa.
Sababta ay baadil ku tahay shiiqa sheegay. Soomaali haddaan nahay, wax walba horta waxay nala naqatay yani show off. Waxyaaba badan oo lagaa sheego iyo ha lagu yeelay iyo oo ha lagaa sheegay iyo meher qaaliya iyo dadkii dhadhiiri jiray nacabka rusheynaya iyo waxyaaba badan waxaa jirta laysaga daydo. Ha lagaa sheego meher, meherku ka qaalisan yahay, ha lagu wadwado labadoo beri. Yes, waxa aday aa samaynaysa samey, lacagtaada adaa le, meherkaaga adaa le, munkarkaaga, balaayada waxa Ilaah ku xisaabinaya dembigaaga. Laakiin maadaama muslimiin aan nahay, salaadii iyo diintii in loo gefaa waa qalad. Waa saxoo salaad shukri haddaa u baahan tahay inaad tukatid oo Alle aad ku shukrisid, maadaama xabaddaa jeclayd aa heshay, ayadana ay heshay xabadkii u jeclaa, guriga inta tagtaan labadiinoo keliya maad haddaad run sheegaysiin meesha Ilaahay aad ku baridaan. Waayo dadka hortiisa, waayo dadka loo tusayaa? Ayaa dhexdaasa waxaa socotay gabdho iyo wiilal xaggoo kalea laga soo garguuranaya, hooyadayaa loo tagaya, agteeda lagu rafanaya, laguyaa laga dhudhunkanaya. Show off aan u aqaanaani. Waalidkaaga xaqu kugu leeyahay lama gudi karo, gaar ahaan hooyada. Dad waxaa arkay YouTube ku jiro, hooyadii hadiidaas u geey, aabihii hadiidaas u geey, Ilaahay soo duubayo. War waalidka dadka kale ka baxa, hooyadii aabaha waxaad siinaysid oo adiga ku saaran dee uma baahna inaad dad tustid, uma baahna inaad hooyaan wax siinaya aad dhahdid. Salaadaasaan tukanay. Hadda YouTubera qaar oo daily routine sameynaya arkay oo salaada ku soo daray. Salaada yaa lagu soo darin, waa qalad. Ilaahay haddii aad caabudaysid ay dhabkaa tahay, salaad shukri aad tukanaysid, meel labadiina keliya Ilaahay idin jeedo taga ku tukada. Haddii kale show off waa show off. Kuwaan hadda waaba tukadeen, waxaan ka cabsanaa kuwa soomanahay dhaha inay imaadaan salaada dhexdeed ama waa xajinayna camal dhahan.
Iska daa xitaa gabadhu inay cawradeeda ay qaawantay, ayadoo asturan ayaan xitaa banaaneen meel noocaas oo kale in intaa iyadii ninkeeda isgarab fadhiistaan ee meeshaas ku tukato lama ogolaba, ilaa daruur maahan, inay daruur timaada maahane, wax laazima inuu yimaado maahane. Marka Ilaahay ka baqa, waxaani salaad ma ahan, waa ciyaar ciyaar weeye, waa lagu arko, waa sawir lagaa qaado. Salaadana waxaan idiin sheegaya, ninka iyo naagta ama wiilka iyo hooyadii ama labada oo dhalatay, hadday ruux dumar iyo rag ay tahay, salaadu mar kasta gabadha waa inay gadaal martaa oo ninka uu tujiyaa weeye. Ma fahamte? Waxaan la isgarab fadhiyo.
Waa igu sawir horta, sax waaye sheikha, taas waa ku raacanay. Waa igu sawir, waa la isla tukadaa, guri waa lagu tukadaa. Ani hooyo waa isla joognaa, xaas waa isla joognaa, marmar markaan la joogo qof walba uu soo mar mugta. Waa in xagga markaa istaagtid xagga camal ay salliga dhigataa. Waa la isgarab siman yahay, laba nin miya, laba nin qoortiyaa qaawan, make up horta make up kiilo qof u marsan yahay salaad markaan saxay horta dhuuntiina bannaan tahay, gacmihii bannaan yihiin, dad meesha joogaan. Sheekha ku soco.
Ama labada oo dhalatay, hadday ruux dumar iyo rag ay tahay, salaadu mar kasta gabadha waa inay gadaal martaa oo ninka uu tujiyaa weeye. Ma fahamte? Waxaan la isgarab fadhiyo ee gabadhu ay laabta qaawan tahay, marka horeabay dembi iyo cawro ku jireenba iyo zine ay ku jireen, ayagoo dembi ku jiro, dunuub ku jiro.
Ilaahu salaadan tukan yaanu lagu cadaabin, Ilaahu salaadan tukano yaanu lagu cadaabin. Dad dhar cadcad soo xirtay waa xajinayna dhahayn, ama dad afka xirtay waa soomana dhahay inay imaadaan ka cabsanaa. Marka ileen Soomaaliya waa koobi mogta, ha lagaa sheego dadkii arooskooda ku tukaday meeshina ugu yaraan labado xaqiiqo waayo. Horta waxaa xaqiiqo ah arooskaas inaysan labadooda joogin, kameramaanki me hataa arooska labadooda inaysan joogin waa xaqiiqa. Meel aroos xaflad ka dhacaysa ugu yaraan familka, dad qaraabada, ehel wax waa joogaan, rag iyo dumar waa ku jiraan. Islaantaada qoorteeda banaan soo astur horta, soo xijaab bal adi soo xijaab. Hal booliya waxaa la yidhi nirig xalaala ma dhasho. Neef geela haddaad hal bool, hal geela ama sac xataa iska dhe lo aad soo xadid, canugay kugu dhasha xalaal ayaa kaa yeela ma naqayso. Marka gabar ayadii marka hore qaawanba oo bulshadaas ku dhex jirto, ajnabigaas ku dhex joogto, meeshii muusika iyo wax un ka shidan yahay. Marka waxaa waa igu sawirta laga daayay salaada. Salaada igu sawir ma gasho, salaada igu sawir ma gasho. Ilaahan ka cabsano. Haye.
Watacaala ku ciyaaraya nagu leeyahay salaad bay tukanaysa. War waxaan salaad maahana, waa lidinkugu cadaabi. U sheega nimanka sawirkan iskale, u sheega. War yaa ninka gabadha aroosayow, marka hore dayuus ahayd oo gabadhaada intaad laabteeda soo qaawisay, ayadoo laabteeda qaawan aad meesha soo fadhiisisay, Baad haddana waxaad leedahay salaad baan tukanaynaa. Waxba kama jira salaadaasi. Gabadha way qaawan tahay meesha salaada lagu xiranayo, dadka meesha joogo, qasadka ma fahamteen? Marka waxani waa ku ciyaar aad diinta ku ciyaaraysaan ee ma aha cibaado, ma ahan. Aan runtaan idin sheegaya.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Waa dhan yahay soonkii salaada, Allah naga aqbalo. Waana la saraystaa waxaaga meeshaad fadhiso, Ilaahay caabud. Dee dhab idinka tahay guriga ku sameeya. Laakiin haddii kaamirooyin iyo horta dadka routine-ka sameynaya xataa oo YouTube-ka soo gelinayo daily routine, morning, night, habeen, galab, socod routine, salaada ka dhaafa videoyada, Ilahay ka cabsada. Dad badan oo soo gelinaya arkay kitaab la aqrinayo been eh.